إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، inankaa yidhi baahi buu la kacay, aynu baahida ka furano. Kolley dee xarago muu kicin, Ilaahayna asturay, isagana ha asturay. Anigu alxamdu lilah aada waxaan ugu faraxsanay wujuuhdan ee aan jecel, iyaguna jecel. Ugu horeeyo Xaaji Xasan, 98 jir baa halkan ii fadhiya, masaajidkana odaygiisii ah. Fariinna wii faray duca ah, waanan ducayn doonaa insha Allah. Waxaan ka ducaynayana waan idiin sheegi. Marka hore, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, xadiis Abi Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhar, Bukhaari, Muslim iyo kayrba ay soo saareen, saxaabada kalena la wariyeen, saxaabiga Abu Hureyraha ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut." Waxaa had iyo gooraale dhacda acmaasha qaarkood in lagu xidho iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha. Waa mabda'a iyo macaadka. Awalan bad'an, yaa ku abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka la tago aakhire la soo noqdona, yaa ku abaal marinaya? Labadaa qofku markuu rumaysan yahay ee la yidhaahdo qofka labadaa rumaysanow, arkaanuliimaanka intii kalena way dhex taallaaye, qofkaasi waa qof sacaado raba oo uu dadaalaya, shaki kama jiro. Maxaa la amrayaa? Falyaqul khayran, hadalka midka khayrka ah ku hadlo. Hadday kuu muuqato fursad wanaagsan oo faa'iida oo khayra, ka qaniimadayso oo ka hadal. Haddayna kuu muuqan wax wanaagsan aad ka hadashaana, nafahaaga u nabadgal. Aw liyasmut, haddii kale ha iska aamusa buli rasuulku. Samtiga iyo sukuudku way kala duwan yihin. Samtiga waxaa loo isticmaalaa wax is u aamusay iyo wax Ilaahay rabbaaniyan baa aamusiyoon hadlayn labadaba. Laakiin sukuudku waa qof hadlayo iska aamusa. Macnaha samtiga iyo aamuska laasim haddaanu khayr kuu muuqanin. Marka fitanku dabashabeelinayo, ay balaayaduna dhibilisanayso, waxaa farabataa tanshidu dicaaya, bahasha dicaayadda la idhaha baa firfircoonaata, wa tuktiru lihaara, fitankana waa la olkamiyaa. Hadda maantayna haysataa alyowm say weliba waxay naga gashay meesha ugu daran, halka ugu daran bay naga gashay, waa masaajid iyo culimo iyo arday, halkaasay naga gashay. Ilaahay inoo caafiyo. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, markay caynkaas oo kale ay dhacdo, ha maqashin dhagahaaga waxaanay maqal, ha tusin indhahaaga waxaanay arag, ha ku weelaynin qalbigaaga waxaan xaq iyo xaqiiqo ahayn. Ila waa lagala xisaabtamaya, ila waa lagu weydiinayaa waxaan oo dhan oo ammaano Ilahay kuu dhibay, xawaasiya nicamka. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid silsilatu saxiixa ku jira: "Bisa madiyatu rajul zacamuu, bisa madiyatu rajul zacamuu." Waxaa xumaaday oo baasle waxaa la idhaha madiyada waa gaadiidka nin uu raaco. Zacamuu baa ugu xun, macnaha an yattakhida hada lafd, lafta zacamuu, markaban ilaa maqaasidi. Zacamuu waxay walaalo tahay daniga iyo malaha. Inta badan idicaaga iyo sheegashadaana loo isticmaalaa gaadiid. Haddaba qofku muraadkiisa ku gaadhuu sii raaco, waxaa u cun sheegashada iyo daniga iyo malaha. Daniga iyo malaha ka fogaada, waxbay halaagaya. Qiil iyo qaal ka fogaada. Haddee beenaale inaad noqoto qarkaad u saaran tahay haddaad iska warranto, haddaad wardaani noqoto. Iminka waxaa jirta suuq dicaaya wax la yidhaahdo, soo maad garan? Qoraxdoo maalintii taagan oo nuurkeedu cad yahay baa rinji madow lagu marinayaa. Gacmaha lama gaadhayaan, uma marinayaan.
Waxay ku odhanayaan shuuf, qoraxdu way madowday. 10 hadin hadday ku idhaahdaan qoraxdu way madowday, waxaad rumaysanaysaa duhurka dharaarta in qoraxdu madowday, qalbigaagay degaysaa. Sheeke noocaasoo kalea imika socota. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Xafs ibnu Caasim, Abu Hurayra way warinayaan, hal lafti oo keliya isku duwan, Muslimka iyo Saxiix Jaamica iyo silsilata saxiixa intaba wuu ku jiraa, saxiixa Muslimka intaa wuu ku jiraa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban, riwaayadda kalena isman. Qof waxaa ugu filan been inuu sheego, been waxaa ugu filan ama dembi waxaa ugu filan an yuxadisa bikulli maa samic, wixii dhegihiisa soo gaadhaba inuu ku warramo. Su-aal ma ku weydiiyaa? Warka maanta lagu sheegay muxuu u qaybsamaa? Labo, rur iyo been buu u qaybsamaa. Maanta o dhan soo wax ma dhega dhegaysid, maanta o dhan soo wax laguma warramo. Warka ku soo gaadhay soo labadaasun maaha. Haddaad adna labadiiba miiste ka warran oonad waxba hubinin, haddee beenaalihii labaad sooma noqonaysid? Ee beenta loo kii keenay abuuray, kii u faafiyey sooma noqonaysid? Sheekadanaa maanta socota markaa soo ma arkaysid? Waxaan u ducaynayaa, afka kala leexan maayo, Sheekh Muuse Masjid Sinay baan joogaa. Xaaji Xasan oo 98 jiraa igu yidhi ammaano waxa abuu yidhi inuu ahaa rajul akhlaaq leh oo edeb leh oo bilaa wax masaa'iba iyo dhibaataan ku aragnay aanu jirin, oo hadal gaaban, cilmina Ilaahay siiyey. Eeg, aaranka iyo agoorayska, galoofta iyo gaanahaba intaba waxba u dhigay. Wuxuu yidhi goortuu seexdaan yaabi jiray, duhurkuu dhigayaa, casarkuu dhigayaa, subaxuu dhigayaa, goor walba uu dhigay buui. Haddaba hashan misgeedka iyo haaneedkiiba soo idinkama gudhin. Ducaysta dee haddaba u duceeye sheekh, u duceeye de haddaba. Weliba bishaarada iyo naruuradu waxay tahay inta beenta iyo shaacaadka laga sheeg sheega maaha bay yidhahdeen dad gacanta ku hayaa, maaha bay yidhahdeen, maaha bay yidhaahdeen. Eeg, haddaan niyada naloo dejinaynin maaha baa la yidhi, waanu idin iman baa lagu yidhi. Walaalaha kalena Ilaahay ha kala mid dhigo. Annaga waxba mana kala socsocnee, muslimiintu waa isugu kaa mide. Waxaan laakiin u digayaa oo aan u digayaa kuwa rasuulku la jahray, kuwu la jahray. Abi Barsat Alaslami baa wuxuu yidhi: naadaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam xataa asmaca alcawaatiq. Wuu qayliye, wuu dhawaaqay rasuulku ilaa hadalkiisa makarafoonkan aan ku hadlayo Nebi Maxamed kuma hadlayn calayh salaatu wasalaam. Haddana intuu ka laliyey masaajidka ayaa wuxuu gaadhsiiyey dumarka muxajabaadka ee hablaha gashaantimaha ah ee guryaha ku jiro hadalkii maqashay: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. Waar waxaan la hadlayaa buuri rasuulku oo aan u digaya calayh salaatu wasalaam kuwa carabku islaamka ah, carabku islaamka ah ee aanay iimaanku qalbigooda gaadhin. Munaafaqa iyo faasiqu labaduba way soo wada gelayaan halkaa. Ka daaya xanta muslimiinta aa xamanaysaan oo ka hadha ceebaha iyo cawraha aa farfaraysaan, cawraadka muslimiinta ka hadha. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratah. Sababtaan idiin leeyahay waxay tahay buuri rasuulku calayh salaatu wasalaam, qofku walaalkiisa muslimkaa ceebihiisa iyo cawrihiisa farfaree dabagala, Ilaahay baa isna ceebihiisa addoonkaa dabagelaya. Faman tatabaca lahu cawrata yufatixu walow kaana fii jawfi beyti. Qofka Ilaahay cawradiisa kashifayuu dabagalana wuxuu fashilayaa, fadeexadaynayaa isagoo habeen madow gurigiisa dhex fadhiya oon cidiba ag joog ayuu Ilaahay kashifaya isagana. War halkaa waa lagu fadeexadoobi oo waa lagu kashifmiye. Jiiraan xumada iska daaya. Jiiraan xumadu waa maxay? Hablaha yarar baa isku hinaasaa la odhan jiray. Maanta waxayna dishooday oo bowdada inaga jabiyey dhabarka masaajid masaajid ku hinaasaya, madarisad madarisad ku hinaasaysa, wadaaddo wadaadda ku hinaasaya, suldaan suldaan ku hinaasayana raaci haddaad doonto iyo caaqilba.
War waxaanayna dilacadow inoo jabiyey waa taase, ma iska daynaa? Ilaahay hayna cafiyo, quluubteenna ha mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynana wahdina subula salaam najina min dulumaati ila nuur. Allahuma farij kurbata almuslimiin fi kulli makaan. Allahuma fuka qayda asraahum. Allahuma fuka qayda asraahum warudahum ila ahaalihim saalimiin. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin, adil ashirka walmushrikiin. Allahuma calayka bihaulaa aladiina tatabacu cawraat almuslimiin. Allahuma fadixhum fi buyuutihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal kaydahum fi nuxuurihim waarix almu'miniina min kaydihim. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur aladiina yuqaatiluun wayujaahiduuna litakuna diinuka wakalimatuka hiya alculya. Unsurhum nasran casiisan ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi والنصارى والملاحدة والمشركين والعلمانيين وشيعة الشيطان. شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم يا رب العالمين. آخر دعوانا الحمد لله.
الله يبارك.